Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, anigu iyo Xasan Sheikh Maxamuud, hadda waa madaxweynaha, war isuma galno. Laakiin dee dalkan wax ku leeyahay, wixii aan ku lahaa ha qaato, kii ka horreeyey ha qaato, kii kaloo ka sii horreeyey ha qaato, laakiin dhul baan hay. Dhul kuma dhammaado. Dhulku 4 sanuu joogaa, wuu iska tegayaa. Cali Dacun weli waa joogaa intii Ilaahay gartay, laakiin isuma gallo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Talaan siinayaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda nin Gadabuursiya ka dhig, maadaama ay jiraan xaalado cusub oo anigu weli aanan ka hadlin, sababta oo ah bilowgeedii iyo dhammaadkeedii baan weli raadinayaa. Bilowgu say u bilaabatay waan hayaa, dhammaadkii baa iga maqan oo ku saabsan bad iyo waxaa. Sidaa darteed ninkaa aan tilmaamay qoladiisa, anigu qofaan wataa ma jire, u magacow. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Jabuuti intii arrinka baddu soo baxay hadal lagama hayo. Waxaa dhici karta inuu hoos u shaqaynayo, laakiin magacaabista wasiirka arrimaha dibaddu labadooduba waa ku khasban yihiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qolada baarlamaanka ah ee isku laynaysa ee isku feedhaysa waxba gacantiinna kuma jiraan. Run baan anigu idiin sheegayaa, gacanta madaxweynahay wax ku jiraan. Sida uu markaa isaga ay la noqotona go'aanku iyo gebagebadu waa ku dambayn. Waxba hayislaynina. Kursi ay 2 sannadood oo dambe iyo 3 ay u hadhsan tahay, dagaalkiisu hadda aniga iima muuqdo. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad qaban kartaanna qabta, waxaydnaan qaban karinna iska daaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shirkii wadatashiga ee maamul goboleedyada madaxweynuhu waa inuu ku dhawaaqaa. Siciid Cabdilaahi Deni waa inuu casumaa. Firdhiye waa inuu casumaa. Nimankii hore heshiiska saxeexay waa inuu isugu yeedhaa. Waa inay halkaasi tala cusub oo caafimaad qabta ka soo baxdaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wasaaradda maaliyadda nin Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ah oo Abokor Ciise ah u magacow. Ka ilaali Muuse Ciise. Muuse Ciise waa Faroole iyo Islaan Ciise iyo Xasan Abshir allah yarxamu, iyo Maxamed Abshir allah yarxamu, iyo Axmed Cawadkii u dambeeyey wasiirka ahaa. Waxaasoo dhan baa maalintii dhoweyd Siciidani soo saaray oo ka hiiliyey Abokor Ciisaha.
Marka inaad iska soo qabsato mid Abokor Ciise ah maaha, mid wax ka tari kara oo hubaysan oo Siciid wax ka tari kara baan kugula talinayaa inaad u magacowdi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waddanku inuu meel halisa maraayo qofna kama qarsoona. Muxuu kaga gudbi karaa? Wuxuu kaga gudbi karaa siyaasad run ah. Muxuu kaga gudbi karaa? Wuxuu kaga gudbi karaa ahlul caqli, waayo arag. Haddiise wuxuu ay ku koobnaadaan jeebkaaga, madaxweyne, dadku meeshaad ka gashaa bay ka gelayaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.